Musharaxa golaha wakiilada Soomaaliya ee ka sharaxan gobolka Sanaag, aqoon-yahan Siciid Jaamac Cadde, ayaa si mug iyo miisaan leh loogu soo dhoweeyey magaalada Oog ee gobolka Saraar. Waxaana soo dhoweynta musharaxa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Oog. Sidoo kale waxaa soo dhoweynta musharaxa ka qayb qaatay taageerayaasha musharaxa, dhalinyaro, haween, cuqaal iyo waxgarad kale oo dhammaantood si isku mid a u ruxaya astaamaha musharax Siciid Jaamac Cadde oo ka sharaxan gobolka Sanaag, islamarkaana safar ku marayay xafiisyo uu ku leeyahay magaalada Oog ee gobol. Taageerayaasha musharax Siciid Jaamac Cadde ayaan u kala hadhin soo dhoweynta musharaxooda.
Waxaannu leenahay taageerayaasha halkan u jooga xildhibaanka iyo kuwa u jooga gobolka Sanaag, dhammaantiin waxaannu idinku codsanaynaa inaad si kaliya laaba oo kalgacal ah aad ugu codaysaan xildhibaan Siciid Jaamacadde oo ah runtii.
Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaah baa weyn oo waaxida. Isu sheegi mayno xildhibaan Siciid, isu sheegi mayno. Maanta waxa keliya ee inaga gallani waxa weeye in aynu u ducayno inuu Ilaahay ku guuleeyo hawshaa uu u guntan yahay. Allaha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Waxa uu xilka saaran yahay
Waxaynu soo dhoweynay xildhibaan Siciid Jaamacadde oo ka sharaxan gobolka Sanaag. Aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay shaqadiisa sida uga soo baxay ama
Maalin la ilaabi doono maaha, reer Ogow. Maalinu Siciid Jaamacadda ilaabi doono maaha. Ciyaartaa maanta waxaa samayseen weligiinna waa samaynayseen. Aad iyo aad baa laydinkaga mahad celinayaa. Wixii buu xilna ka saaraya waa qofka kaadhka Sool haysta, qofka beesha Siciid Jaamacadda uu sharaxan yahay oo Sool iyo Sanaagba degta. Xildhibaanadeedii Sool iyo kuwii Sanaagna ay joogeen dhammaantoodba saa u soo wada dhoweynaya, saa ula shaqaynaysaan beeshu iyo sida istaanbega u tahay. Aad baan ugaga mahad celinaya, aad baan ugaga mahad celinaya.
Musharax ee kala ah Siciid Jaamac Xasan, Siciid Jaamacadde, iyo Axmed Aadan Cige oo ah golaha deegaanka Garadag.
Sarwaalka awrka cad ayaan xadhigga haystaa. Xashow iyo Sanaag yaa kursigu ku xarfanaya. Xilka qabo, xilka qabo, Ilaah baan baryoo lagugu xiisay. Bisada intuu been ku furo dhaarku xadi maayo. Xoolaha dadweynaha Ilaah kuna xujayn maayo. Xoxobada intuu qaar gashado kala xasayn maayo. Calankaa xariirtaa cas, calankaa xariirtaa cas ay dunidu xiisayso, xarfaha Waddani raacaya ayaan u xumadooda. Xildhibaankan noo soo galay ayaan xumo ku dheehan. Naftu sixay intay tahay mar kale layga xadi maayo. Xilka qabo.
Wadaag gobolka Sanaag baarlamanka cidda uga sharaxan ee loo codaynayaa ee kaadhka baarlamanka iyo ka golaha degaanka cidda ku taxalluqda golihiisa degaanka ee uu wato loogu ridayaa waa Siciid Jaamac.
Aad ba u mahadsan tihiin saa noo soo dhaweyseen farxadda leh. Ilaahay idinka farxiyo, Ilaahay idinka farxiyo saa noo soo dhaweyseen farxadda leh, taageeraha nugaada siiseen. Anigu waxaan ahay xildhibaan Axmed Aadan Cige oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Garadag. Astaanteedu waxaa weeye 302. Astaanteedu waxaa weeye 302 hamoog.
Ugu dambayntii waxaa halkaas ka hadlay musharax aqoon-yahan Siciid Jaamac Cadde oo fagaaraha xafiiskiisa kala hadlay boqolaal ka mida taageerayaashiisa ee xisbiga Wadani, islamarkaana ku soo dhoweeyey magaalada Oog ee gobolka Saraar.
Baanu idinka mahad celinaynaa soo dhowaynta qiimaha iyo qaayaha leh ee bilan ee aad noo samayseen. Waannu ka cudur daaranaynaa ilaa maanta inaannu idinka raagnay oo aad noo taagnaydeen cadceedda. Waxaannu leenahay dadkii jira, tolkii jira ee noqda hablaha quruxda badan ee Og nagu soo dhoweeyey. Runtii ma ilaawi doonno, ma ilaawi doonno. Anigu run baan idiin sheegayaa, sida dadka qaarkii ma noqon doono. Intay soo dhowaysaan oo codka ay siisaan inaan berri idinku soo noqon waayo, Ilaahay kaygama dhigo. Iigu duceeya. Waxaan idin leeyahay qorraxda oo kulul waynu wada joognaa, waysarki doonnaa, guri guri baannu u tegi doonnaa. Wixii kaadhka iyaga haysta, wixii kaadhka Sool haystana waxaannu leenahay Sool ha loogu rido. Waa hambalyaynaynaa. Xabad kaadha ama Sool ha noqoto ama Sanaag ha noqoto, yay inaga baylihin.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka Saab TV, magaalada Oog.